Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadeed daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon ku eegayno shirkadda Borderi Mills. Waxaa maanta halkan ila jooga Maxamuud Maxamed Nuur oo ka mid ah aasaasayaasha ama mulkiilayaasha ku Midoobay shirkadda Borderi Mills, oo ah shirkad ka shaqayn doonta inta badan beeraha, ahna warshadda wax soo saarka daqiiqda, taasoo laga hirgelinayo Somaliland, gaar ahaan deegaanka Wajaale, meelaha ku dhow ee inta badan beeraleydu ay ku badan yihiin. Fursaddan maanta oo barnaamijkan aanu ku eegayno barnaamij dhinacyo badan oo uu kaga hadlayo shirkadda iyo waxqabadkeeda iyo aasaasayaasha iyo qorshaha ay leedahay shirkaddaas inay uga hirgeliso barnaamijka warshadda daqiiqda, taas oo baahi weyn u qabeen shacabka Soomaaliyeed ama reer Somaliland. Haddaba Maxamuud Maxamed Nuur oo ka mid ah aasaasayaasha shirkaddaas oo maanta ku sugan Ceergaabo waxa uu inooga warbixin doonaa bal hadda shirkaddan iyo qorshahooda iyo himiladooda iyo waqtigii loogu talagalay in lasoo xidho barnaamijka ay ku midaysan yihiin ganacsatada ama cid kasta oo jecel inay ka qayb qaadato shirkaddaas sidii ay uga mid noqon lahayd ganacsatada shirkaddaas saami ku yeelan doona. Waxaanu fariin u soo jeedinayaa cid kastoo ka mid a ganacsatada gobolka, maadaama uu hadda uu ku sugan yahay magaalada Ceerigaabo. Kusoo dhawow Maxamuud Maxamed Nuur, aqoon-yahan Maxamuud Maxamed Nuur.
Hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaan u soo jeedinayaa Cali Aadan Daahir iyo Horn Cable shaqaalihiisa meel kastoo ay joogaan. Marka labaad, waxaan halka kan salaan uga soo jeedinayaa dadka reer Sanaag oo gobolkan jooga oo waqti fiican ama waqti dheer aanaa isu helin inaanu xidhiidh ka samayno mashruuca shirkadda Bondary Mills. Ayaan maanta fursad waxaan u helay inaan u mariyo hawada ugana warramo xaaladda ay marayso Bondary Mills, qaababka ay ku talagashay inay mantaqadaha Somaliland ay kaga shaqayso oo dadkeeda horumar ku gaadhsiiso. Taa markaan idinka warramo, shirkadda tan waxaa la aasaasay dooda ayay shaqaynaysay. Dadka ganacsatada ee ku talagalay inay shirkaddaas maalgeliyaan, waxay ahayd shirkad dadka loogu talagalay laba phase. Phase-ka koowaad waxay ahayd marka hore in laga shaqeeyo wax soo saarka dadka gobolkan ku nool dhinaca beeraha, inay lagu maalgeliyo ama talagelyo lagu siiyo cid kastoo danaynaysa inay ka soo qaadato sheerarka loo baahan yahay ay qeyb ka qaadanayso meel kastoo ay joogaan, taasoo lagu baahin doono mandaqadaha Somaliland iyo meel kasta oo dadka Soomaaliyeed ay uga baahan yihiin. Tan labaad markaan idinsaa raaciyo, shirkadda tanu waxay saartay ujeedadeedu waxay tahay dadka dhallinyarada ah ee soo koraya ee jaamacadaha ka soo baxay inay helaan fursado ay kaga shaqeeyaan dhinaca horumarinta dalkooda, iyaguna ay helaan shaqo joogto ah oo aan ahayn shaqo aan werwer lahayn, taasoo ay kaga raysan karaan fekerkii lagu fekeri jiray dalal dibadeed in loo doonto dhaqaale ama shaqo. Halkaas markay shirkadaas inta abaabulkii fikraddii laysu keenay oo lagu dhisay, waxaanu isla garanay oo shirkaddu garatay in la abaabulo dadka meelay joogaanba afkaartooda, cid kasta oo u baahan inay maalgeshato beeraha dalka oo soo saaraan wixii ay u baahan yihiin dalka laga soo saaro, lagagana raysto waxyaabaha dibadda had iyo jeer laga raadsanayo, maadaama dalkeenu hodan yahay, awoodna loo heli karo waxa aynu dibadda ka keensanayno inaynu dhulkeena ka soo saaro. Shirkaddu waxay diyaarisay dhul ballaadhan laga bilaabo Abaarsan ilaa iyo Wajaale, beeraha ku yaal dhammaantood dhinaca galbeedka iyo galbeedka Hargeysa, si mugle in beeraha looga shaqeeyo. Marar badanna waxaan dareemayaa inaad ka aragteen TV-yada iyadoo dadka la tusayo qaababka shaqadaas ay u socdaan. Ka Maxamuud ahaan, maadaama aan joogo gobolka Sanaag, waxaan ku dhiirigelinayaa dadka reer Sanaag inay qayb mugle ka qaataan labada phase oo ay leedahay himilada shirkadda Bondary Mills.
Tan koowaad oo ah wax soo saarka dhinaca beeraha, maadaama gobolkeenu beeraha uu qani ku yahay, leeyahay beere biyood iyo uu leeyahay beere roobaad labadaba, dhulkeenuna uu u baahan yahay in dadkeena lagu wacyigelgeliyo in beeraha gacanta la saaro oo fasalada soo socda oo guga, waqtiyada guga iyo dayrtaba fasaladeenu cimiladeenu u badan tahay, inay waqtiyada guda siday uga qayb qaadan lahaayeen inaanu ku dhiirigelino oo ay kala xidhiidhaan maamulayaasha Bondere Mills meel kastoo ay joogaan. Dhinaca kaleeto, maalgashiga ciddii ka qaadanaysa, sheerarku way furan yihiin, wakhtiga kan way furan yihiin. Sheerarkuna waxa weeye 250 halkii sheer. Ciddii sheerkaa danaynaysa, 10kii sheer waxa weeye 2500. Way u furan tahay ilaa iyo inta laga January. Wixii January ka dambeeya wax laga yaabaa qiimaha inuu isbedelo sheerarka la maalgashaday, maadaama warshadda furitaankeedu ama dhaqdhaqaaqeedu ama productionkeedu la filaayo inuu soo gaadho mandaqadaha Somaliland. Warshaddu waxay soo saaraysaa burka, daqiiqda, niba siduu u yaqaan, taasoo looga baahan yahay joogaanba ay gaarsiin karta inay ka ballaarato ama ka badato Somaliland. Sidaa awgeed waxaan ku dhiirigelinayaa dadka reer Sanaag inay qeyb ka qaataan dhinaca sheerinka maalgelinta iyo dhinaca beerahaba, taasoo u fududaynaysa inay ku yeeshaan mug wax soo saar ee gobolka Sanaag. Taasaan usoo bandhigayaa ummadda reer Sanaag. Wixii faahfaahina ama wixii kaleeto oo warbixin oo dheeraada waxaad kala xidhiidhaysaan telefoonka aad ka arki doontaan shaashadda oo aad la xidhiidhi doontaan ciddii u diyaara dhinaca beeraha maalgelintooda ama soo saarkooda iyo dhinacii maalgashiga dhaqaalaha u diyaara inay kala xidhiidhaan telefoonka aad shaashadda ka arki doontaan.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii. Waxaa soo hadal qaatay inuu gobolka Sanaag yahay gobol beeraleeya oo markaa ay dadna ay beerihii leeyihiin. Dadka ma shirkadda u maalgelinaysa mise shirkaddu bal hadda qorshaha dhinaca beeraha ku aadan bal hadda noo yara iftiimi.
Waa su-aal aada u fiican oo loo baahan yahay. Shirkaddu waxay dadka ka caawinaysaa qeybta qodista beeraha, ama cagafyadii bay ka maalgelinaysaa oo ka caawinaysaa, ama siidhkii bay ka caawinaysaa, taasoo ay ku xidhan qaabka hadba beeruhu nooca ay yihiin oo lagu maalgelin karo oo ku habboon wax soo saarka. Taas sidaas awgeed shirkaddu waxay diyaar u tahay marka ciddii u diyaara inay la xidhiidhaan oo qaabka ay beerahooda yihiin, nooca ay tahay beeraha ay haystaan iyo meelaha ay ku yaaliin, si ay uga helaan warbixinaha dheeraada ee beertooda khusaysa oo ay uga faa'iidaysan karaan shirkadda Bondere Mills.
Gobolka Sanaag waa gobol ballaadhan. Qorshihiin ma wuxuu ka shaqeynayaa uun dhinaca galbeedka, mise qorshihiin waxaa doonaysa in xitaa shirkadda ama warshada laga sameeyo deegaanada gobolka Sanaag ama gobollada kale ee Somaliland, mise wuxuu ku eegi uun dhinaca iyo galbeedka iyo Abaarso iyo Wajaale?
Waa su-aal aada u fiican. Maya, galbeed kuma eka. Mandaqadaha Somaliland oo dhan ayuu diyaar loogu yahay in la geeyo mashruucan oo lagu ballaadhiyo oo lagu baahiyo, iyo meelo kaleeto mandaqadaha ka dibadda ah oo looga baahdo ayaa lagu baahinayaa. Waxayna soconaysaa dhinaca galbeedka fasal waqtigii hore oo lagu talagalay in hadda dhinaca bariga loo soo gudbiyo marka laga helo jawaabta tooska ah ee Sanaag laga soo gudbiyo iyo baahidaha Sanaag looga baahan yahay si ay ula falgeli lahaayeen oo ula shaqayn lahaayeen ayaa diyaar loogu yahay. Oo wejigood labaad oo hadda xaggaa ka soo jeeda inuu dhinaca bariga usoo jeenso ayay u muugataa. Sidaasaana go-aanka shirkadda ama himilada shirkaddu ay tahay inay u ballaadhiso oo ugu gudbiso dadweynaha meel kastay joogaan ku haqabtiraan dhinaca burka iyo daqiiqa iyo calafka xoolaha oo daba yaal arrinta burka iyo daqiiqa.
Maxamuud, inta badan dadku waxay isweydiiyaan halkee bay maraysaa warshadda iyo dhismaheedii iyo qalabkeedii, bal hadda intaa bulshada u yara iftiimi.
Warshadda taagiddeeda waxaa ka horeysa warshaddu maxay ku shaqaynaysaa.
Warshaddu waa biro la isku rakibaya, waa biro la isku xidhxidhaya. Warshaddu waxay u baahan tahay wixii ay ku dhaqaaqi lahayd oo ku shaqayn lahayd. Maadaama warshaddu ay u baahan tahay burkii iyo daqiiqdii laga samayn lahaa in marka hore loo beero oo loo abuuro oo loo kaydgarayo, taasoo lagaga macaashayo in dalka dibaddiisa laga soo adeegsado ama laga soo waarido qamadigii loo baahnaa. Taas baa shirkaddu muddo waxay saartay ololaheeda koowaad in ay soo saaraan marka u horeysa warshaddu wixii ay ku falgeli lahayd. Qaybtaas alxamdulilah dhinaca galbeedka waa ka gebagabowday, storankii iyo waa la sameeyey kaydkii, waxaa hadda dhammaanaya xafiisyadii waa la gebagabeeyey, istaraatiijiyadii warshadda lagu dhihi lahaa waa dhammaatay, taagidii warshadda ayaa loo baahan yahay, la malaynayaa inay bilahaas bishan soo socota ilaa January inay dibadda usoo tuurto, ay shaqadeeda bilowdo ayaa himilada koowaad ay tahay.
Fariintaada ugu dambeysa, maadaama imka gobolka Sanaag aad ku sugan tahay, waqti dheera ay kugu dambeysay inaad imka Sanaag aad dib ugu soo gurya noqoto, maxaad usoo jeedin lahayd shacabka gobolka Sanaag adigoo fursadan maanta ka faaidaysanaya Horn Cable TV ku siiyey?
Waxaan marka u horeysa salaan diiran oo niyad leh aan oo qalbigayga kasoo go'day aan u gudbinayaa dadka reer Sanaag ee aan aada iyo aada u jeclahay. Waxaan u gudbinayaa dadka reer Sanaag inay ku dhiiradaan mandaqadooda inay hore mariyaan. Waxaan dadka reer Sanaag ku dhiirinayaa inay kalsooni is-aaminaad ku sameeyaan dhinaca horumarta dhaqaalaha, dhismaha iyo wax soo saarka dalka. Waxaan dadka reer Sanaag ku dhiirinayaa si midaysan inay ugu howlgalaan kicinta dhalinyaradooda iyo abaabulka dhalinyaradooda si ay hore u geli lahaayeen ama gacanta u saari lahaayeen wax soo saarka dalkooda. Waxaan reer Sanaag ku dhiirinayaa oo ugu gudbinayaa inay ka qaab qaataan mashruuca maanta aan usoo bandhignay ee aanu halka uga warramayno, inay qeyb libaax ka qaataan oo aan galbeed naga badsan ee halka aanu usoo gudbino warshadda noocyada qeybta aynu uga baahana.
Tiro intee leg baa imka la odhan karaa baa ku midoobay shirkadda Boodhari Mills?
Ilaa iyo hadda anigu xafiiskii ma joogo, tirada ka midooday rasmiyan hadda ma sheegi karo maadaama xafiiskii aan ka fogahay, waayo maalin walba dad baa soo gelaya, sidaasaan awood u lahayn inaan sheego inta maanta ku sugan oo aanan u caddayn karin. Marka u horeysa salaan waxaan u gudbinayaa maamulayaasha shirkadda Boundary Mills, Cabdinuur Mustafe. Waxaan kaloo salaan diiran u gudbinayaa dhammaan wakiilada shirkadda Boundary Mills ku kala sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan kaloo salaan diiran halkan uga faa'iidaysanaya Horn Cable aan u gudbinayaa dadka reer Sanaag oo gobolka ku nool inay ku baan salaan diiran ugu gudbinayaa, ku hambalyeynayaa maanta Horn Cable information ama wararkan ay ka helaan si ay horumar ugu geli lahaayeen aan ku dhiirigelinayo oo aan kula talinayo inaynu wax soo saarkeena dalkeena ama gobolkeena inaynu kor usoo qaadno ayaan usoo gudbinayaa. Aada iyo aad baan u salaamayaa dadka reer Sanaag, aada iyo aad baan salaan diiran ugu gudbinayaa Boundary Mills soo saarayaashii iyo halgamayaashii mashruuca ka soo habeeyey. Waxaan kaloo aada iyo aada salaan ugu gudbinayaa maamulada ka caawina, maamulka ka caawinaya horumarinta dalkooda iyo mandaqadooda ee hareeraha ka taagan.
Maxmed, waxaad nooga warantaa barnaamijkan. Waxaad tihiin niman aqoon-yahanaa, niman ganacsataa. Barnaamijkan qorshe noocee ku hindisteen? Ma baahi loo qabay oo ka timi dalka Soomaaliyeed mise aragti idii gaara idinka?
Aragti u gaara dadka Soomaaliyeed ayay ku soo baxday, aragtidaas oo ay soo abaabuleen Cabdinuur oo ah guddoomiyaha shirkaddan iyo Mustafe oo ah xidhiidhka dhinaca dhaqaalaha iyo agaasimka ee shirkaddan, iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo isugu tegay Canada kabacdina dalka ula soo gudbay ayaa ku dhiiraday inay tallaabada qaadaan si dalka loogu faa'iideeyo.
Intaas waxaa nagu soo gabagaboobay barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku wareysanaynay aqoon-yahan Maxamuud Maxamed Nuur oo ka mid ah ganacsatada Boodhari Mills. Aad baad mahadsan tahay.
Sidoo kale aad iyo aad baa mahadsantahay Cali, boqolkiiba waa mahadsan tahay.